Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 113. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: laysuu sawaa'an, ma sinna nimanka kitaabka la siiyey. Min ahlilkitaabi waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah ama qeyb, qaa'imatun, taagan oo yatluuna aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa akhriyayaan, aanaa alleyli, habeenka qaybo ka mida, wahum yasjuduuna, iyagoo Ilaahay u sujuudaya oo caabudaya. Yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, waxa wanaagsan bay dadka farayaan, waxa xunna way u diidayaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, wax alla wixii wanaaga bay u degdegayaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaasi waxay ka mid yihiin dadka wanaagsan. Wamaa yafcaluu min khayrin, wax kastay sameeyaanoo wanaaga, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu caliimu bilmuttaqiin, Ilaahay baa ogsoon dadka Alla ka cabsanaya. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tugniya canhum, waxba kama difaaci doonto, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo ubadkoodu, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba kama difaacayaan balaayada ka timaada ee Alla wuu ku ridi. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Mathalu maa yunfiquuna, adduunka ay bixinayaan, fii hadihi alxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda xoolahay gaaladu bixinayaan wuxuu la mid yahay ka mathali riixin, dabayl oo kale, fiihaa sirun, qabow ku jiro, asaabad, ku habsatay, xarha qowmin, qolo beertood, dalamuu anfusahum, naftoodii dulmiyey oo xadgudbay, fa ahlakatu, way baabi'isayba saraca iyo beerta. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay kuma gardaroonine, walaakin anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda ku xadgudbo, ku gardaroodo, wax isyeelay markay Alla caasiyeen. Qur'aanku sidaasuu ula dul taagan yahay dadka qiimaynta. Qur-aanku wuxuu ina barayaa ugu horeyn inuu Ilaahay dadkan ugu talagalay qur-aanka u soo dejiyo, oo dee waxyaabaha qalala iyo jaamidaadka iyo waxaan xilbo saarayn aan loogu talagelin. Haddii kuwaa lagu soo dejin lahaana way inaga wanaagsanaan lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutashadican min khashyat illaah. Dareen macaanoo cajiib oo keenna ka wanaagsan buu yeelan lahaa jaamidaadkaas. Marka in qur-aanku uu faahfaahinayo dadkoo noocyadooda uu ka warramayo o qiimeynaya, waxay sheegaysaa in dadka loogu talagalay, waa manhajkii loogu talagalay. Waxaa markaa manhajkii uu xusay dadka sidaa isagu u qiimeynayno, inaguna u qiimayno. Qiyaasta iyo qiimeynta iyo qadarinta Allah laga qaadanaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa sidaad isu taqaano maaha, waa sida lagu yaqaan. Sida ummaduhu isu sharxaan iyo siduu qofku isu sharxa maaha, waa siduu waxyigu sharxa ee Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo eego, qur-aanku waa mid shaqaynaya oo dadka xukumaya oo lagu dhaqmayo wakhti walba iyo cid walba ay ku dhaqmayso. Sidaa daraaddeed baa tacyiinaadku ku yar yihiin. In shaksi la cayimo ama qolo la cayimo ama wakhti la cayimo kuma badna qur-aanka, laakiin waxaa ku badan awsaafta iyo tilmaamaha. Ilmo bani aadamkii hore waxaa sameeyey waxaa la mid ahun kuwa dambe waxaan sameeyey. Kuwii wanaaggaa lahaa kuwa dambaa la mid ah, kuwii xumaantaa hore lahaa kuwa dambaa la mid ah. Marka iyaguna wasfigooda raaca. Marka awsaaftaasuu qur-aanku tilmaamaya. Marka axwaasha iyo awsaafta weeye waxa lagu xisaabtamaya, la isdul taagaya. Saa daraaddeed ba ashkhaasta in badan aan la sheeginba. Nimankii kitaabka la siiyey ma sinna buu lahay. Nimankii kitaabka la siiyey waxay ahayd inaanay isweydaaranina kitaabku raacaan, ila kitaabkanoo dadkaa loogu talagalay, Ilaahay abuuraa ugu talagalay, siduu u abuuray buu arrinkooda u leeyay, amarkooda. Markii adabtu waxaad inay ka amar qaataan may yeelin. Ma sinne ee way kala duwan yihiine.
Idinkuna ha isku darine, waxaa ka mid a qaar taagan oo Ilaahay caabudaya, ummatun qaa'ima, cibaadana way u taagan yihiin, xaqa fulintiisana way u taagan yihiin. Qaa'imuuna biamri illaah wa qaa'imuuna yatluuna aayaati illaah anaa alleyli wahum yasjuduun. Marka daacaday u taagan yihiin, sharciga fulintiisay u taagan yihiin, inay Ilaahay ka amar qaataanna way u taagan yihiin, kama fadhiyaan taa, kamanay seexan. Saasuu Ilahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Wanaagyadooda waxaa ka mida Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan, wanaaggana way farayaan, xumaantana way diidayaan. Kuwaasi khayrkiibay u degdegeen, kuwaasi waa saalixiintii. Nasku markaa wuxuu ina barayaa yuhuud iyo nasaare qabiile ahaantooda iyo abtirsiimadooda iyo cunsurkooda Ilaahay uma eedaynayo, laakiin waxaa lagu eedaynayaa xumaantay sameeyeen. Muslimiintan markaa shahaadanaya alla yaqaanka ama asxaabtabana qolo ay leeyihiin iyo carab ay yihiin iyo nebigay qaraabo yihiin laguma ammaanayo, laakiin waxaa lagu ammaanayaa dee muwaasafaadka iyo mawaaqifta iyo tilmaamaha wanaagsan ay leeyihiin. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee adeerkii Abulahab isaga si gaaraaba loo cayimay, soo maha? Tabbat yada Abilahab, nebiga xigtadiisi iyo adeerkiibu ahaa. Markaa qadiyadda waxaad u fahamtaa qolada wanaagsanaataana cidday doonaysaba ha ahaatee Ilaahay way ku dhowday, ammaanna way ka heli. Qolada xumaataana cidday doonayaan ha ahaadaa, casrigay doonayaanna ha joogaane, alle agtiisa way ka eedaysan yihin, waana halaagsami. Markaa sidaasay reerka yagu ahaan jireen iyo sidaasaanu weligaya ahaan jirnay iyo wanaag baanu ku abtirsan jirnay. Waxba ha odhanina. Nebigu wuxuu kaaga jawaabay waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu la hadho tolkiisoo wanaagsani ma dedejiyo oo ma horumariyo. Marka intan oo dhami waa bushaaro Ilaahay u bushaaraynaya dadka wanaagga sameeya. Wanaagyaashii u weynaana waxaa ka mid ah waxaa loo qabanaya diinta Ilaahay, waana siduu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco aad buu u cadhoon jiray, khudbad buu isla taagayey, waa indhaha casaanayo, wuxuu muujinaya dareenkiisa. Naftiisa haddii wax loo dhimana dhib badan kumay sii lahayn. Innaguna waa sidaa cagsigeenna, nafteenna, xoolaheenna, reeraheenna marka wax loo dhimo xanaaqu waa cerka, diintana maxaa iga galay wey, miyaan ka leeyahay? Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallaahu caliimu bilmuttaqiin. Wax alla waxay sameeyaan min khayrin haba yaraado, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Lagama asturayo, Ilaahay ma dhaafayo, inuu u badiyo u kordhiyo mooyaane. Dadkuna Ilaahay iskagama jiraane, Alla wuu ogsoon yahay awliyadiisa. Waxaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala dadka gaaladu inay ummadaha kufaartu wax badan bay bixiyaan, adduunyo way bixiyaan, waxay doonaanba hawlo jeedaan, samafal ha ka ahaato, wanaag ha ka ahaato, dad waxtara ha ka ahaato, laakiin looma hayo arrintaa iyada ah. Alla agtiisana uma taallo, akoonkana uguma jirto. Wax haddaanu Ilaahay agtiisa kuu oolinna dee waa tacab khasaar. Waa kaa Ilahay yihi khasira dunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka wixii la qabanaya asaas buu u baahan yahay, gundhig buu leeyahay oo iimaanka ah, tiina laguma hayo. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayan. Waxay xoolo bixiyeen ama waxay dad lahaayeen ama dunyo lahaayeen ama ku samafaleen, maalintuu Ilaahay qabsado waxba kama tarayaan oo kama difaacayaan. Dadkiisii iskuma furan karo, dunyadiisiina iskuma furan karo, samafalku halkaa ka sameeyeyna waxba uma tarayo. Arrintu markaa maxay sheegaysaa? Goorta dadkaaga iyo dunyadaaduba ay ku anfici karaan, Ilaahayna kuu xisaabinayaa, waa marka iimaan jiro. Marka ayaanka iyo bushaarada uu leeyahay iimaanku ayaa halkaa aynu ka arkaynaa. Abi Hureyre, Allah ka raali noqda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu su-aal weydiiyo, wuxuu uhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Waxaan ku su-aalay ergadaada aakhiro yaa ugu guulaysan og ama loo rajaynayaa inuu ku guulaystee ugu dhow? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam su-aashaa uu ku hambaliyeeye, wuxuu uhi: waxaan arkaa, waan filayay buuhi su-aashaa inaad weydiinayso, waayo cilmiga si aad ugu dadaalayso iyo fahamkaagaan arkayey.
Wuu ku hambaliyeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, oo su-aasha muhiimka ahayd waxtar badan bay leedahay, jawaab fiican bay keenaysa. Dadka ashahatee adduunkan towxiidkaga tegey ayuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam inuu shafaacada nebiga ku guulaysan doono. Marka Ilaahay ayaan buu siiyey qofku islaamnimo iyo diin waafajiyey, waana inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, waana inuu ku adkaado oo uu dareemaa nicmada ah. Wa ulaaika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Arrin aad u adag wey, waxay tilmaamaysaa siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya raja inaanay jirin. Hadduu halkan iimaan la-aan kala tegey, naartuu la saaxiibiya, wuu ku waaraya, waa arrimaha isadkaynaya. Guuldarraday kala kulmayaanna Ilaahay wuu sheegayoo waxay adduunyadii bixiyeen, ama ha iskuba dayaan inay diinta kaga hor tagaan, ama ha iskuba dayaan inay dad wax ugu taraane, bal xaaladuu leeyahay aakhira sidaanay waxba uga helayn, xataa kay samafalu niyoodeen. Marka shayga mushabbaha iyo mushabbahu bihigu waxa weeye wixii ay bixiyeen iyo saraca waxay bixiyeen buu Ilaahay ku shabahayaa beer baxday oo dadkuba u han weyn yahay oo la arkayo midhaheeda iyo muuqaalkeeda wanaagsan. Dabeetana iyadoo saa loogu han weeyo la eegayo ayaa waxa maray waxaan la yidhaahda haamadayga ama qabowgan beeraha baabiye leefa ee ka dhigaya waxaan jirin oo kale. Siri baa la yidhaha. Sirigu waa bardiga qabowga aada u daran ee beerta nuugaya ee dharinaya, qallajinaya, kaasaa siri la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna dabaylo way ku jiri karaa. Beertii kaasaa ku habsado, way baaba'day. Gaalku wuxuu bixiyeyna kaasoo kaluunbuu la mid yahay oo maalinka loo baahan yahy waxba kama helayo, uma tirsana, waxba ha majeeranayno, ha sii eegin. Markaa hay-ad baa wax bixisay iyo muxsinkoodaa wax bixiyey, waa deeqsiyaal iyo waxaa aayaadkaa Ilaahay kaga jawaabay subxaana wa tacaala. Laakiin tashbiiha kolkaad eegta imika wuxuu u dhacayaa, waxaa la isku shabahayaa inuu yahay wixii ay bixiyeen iyo dabaysha. Mathalu maa yunfiquuna fii haadihi alxayaati dunya, adduunyadan dhexdeeda waxay bixinayaan wuxuu la mid yahay maxay? Ka zarcin, sarac oo kale ayuu la mid yahay. Asaabatu riixun, dabayli ay ku dhacday, fiiha sirun, qabow ku jiro. Markaa saricii iyo wixii ay bixiyeen baa la isku shabahay. Ilaahay waxa uu halaaggaa ugu riday waa qolyo naftoodii dulmiyey, markaasaa Ilaahayna halaagay. Qofku inuu xumaan sameeyo jawaabteedu waa halaag. Xarha qowmin dalamuu anfusahum faahlakat. Dadku hadday dulmi ehel u yihiin, ama naftooda ha dulmiyaan ama dadka ha dulmiyaane, jawaabtoodu waa halaag. Dulmiga ama daalimka jawaabtiisu waa inuu Ilaahay halaago subxaana wa tacala. Taasi waxyigu ina baraya. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Qofku hadduu dadka dulmiyo, naftiisuu dulmiyey, natiija ila imanaysa, natiijadaasina Ilaahay waxba ma yeelayso, isagay ku ururaysa. Saasuu waxyigu ina baraya. Markaa waxa lagu eedeeye gaalnimo, waxa lagu eedeeye waxbixinaan iimaan lahayn iyo daacadnimo, waxaa lagu eedeeyey dulmi, intaloo dhan ha laga durko ayaa Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacala. Ee maaha arrintu taariikh intoo dhegta laga maqlo la iska dhaafayo. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.